Wasiirka Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in Aqalka Sare uu su'aalo ka weydiiyo shaqada uu qaranka u hayo, xilli uu ku sugnaa gudaha Aqalka Sare oo xubnaha aqalka ay su'aalo ka weydiinayeen waxyaabaha u qabsoomay intii uu xilkan qabtay.
Waxaan halkan oo ah Aqalka Sare noogu yeedhay Guddida Khayraadka Qaranka iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka, annagoo ah Wasaaradda Howlaha Guud. Muddo 3 saacadooda halkan waxaa ka socotay maanta su'aalo ay guddidu nagu weydiineysay wixii aan u qabanay muddadii 6da bilood ahayd ee aanu maamulka Wasaaradda Howlaha Guud gacanta ku haynay, wixii noo qabsoomay iyo qorshaha wasaaradda. Runtii su'aalo badan iyo iswaraysi kadib, guddida waxaan isla garanay in wixii howlaha ummadda loo hayo halka aan kasii wadno, wixii shuruuc ah oo ay jiraan shuruuc badan oo baarlamaanka ama sharci dejinta dalka ku jira oo u muhiim ah, aada iyo aada ugu muhiim ah waxqabadka Wasaaradda Howlaha Guud, in iyadana nagala shaqeeyo, naloo fududeeyo, maadaama aanay wasaaradda ama hay'ad kasta oo dowladda ka mid a aanay shaqeyn kareen shuruucdii ay ku shaqeynaysay iyadoo aan markaa aanay diyaar u ahayn. Waxaa kaloo aan aada ugu faraxsanahay maanta inaan gutay waajib dastuuriya oo wixii aan ummadda u hayay dadkii ummadda matalayay ee halkan igu weydiiyeen, igaga waraysteen, igu kor joogteeyeen. Waa soo dhaweynayaa, markastana diyaar baan u ahay. Waxaan u ballan qaaday guddida in mar kastoo ay wasaaradda u baahdaan oo si ay wax nooga weydiiyaan howlaha aan qaranka u hayno, inaan u iman doono, ajiibi doono, uga warbixin doono, nagu kor joogteeyaanna si ay u dhacdo